Waa walaay war Jaamac Siyaad cabsi cabsi soo qora magaalada Laascaanood ahayd nimankii Somaliland ahaa ee jilicsanaa barida dhulka lagu dhuftay. Galabta maxaa idinku wiri anigu guusha waa soo carfaysaa baa idinku wiri.
Warlaay ma lagu warramay war degdega wacaal daraya ah oo waa beriga aan lala sugaynin. Ciidamada Somaliland ayaa iskaga huleelay caasimadda gobolka Sool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabta qaaliga waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo ku ta wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawta ugu horeenba si aad update ka subscribe sar soo kal muuqaalkan like garay. Adigoo muuqaalka like garay ka tagin aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waa maalin khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 5ta bisha January 2023. Waxaa fiirinayna wararkii ugu dambeeyay Laascaanood, Somaliland oo si rasmi ah looga saaray Laascaanood kadib xalay oo dagaal halkaas ka dhacay. Somaliland xalayto waxaa si rasmi ay ugu baxeen Laascaanood. Dagaalka xalay ka dhacay Laascaanood waxa uu ahaa mid xoogan oo dadka deegaanka oo hub soo qaatay weliba ciidan kale oo caawinayay ayaa sababay in Somaliland laga saaro halkaasi. Durbadiiba Facebook iyo weliba meel walbo waxaa isqabsaday dabaaldeg ee dadka ay leeyihiin waxaan ku faraxsannahay in Somaliland halkaasi laga saaro. Kahor Somaliland inta laga saarin arrintaasi waxaa sababtay kadib markii nin ganacsada ah ay toogteen ciidamada Somaliland, taasi oo dadka kasii xanaajisay. Yacni markii horeba ayadoo lagu kacsan yahay oo lagu haysto inay dad laayeen ayaa haddana waxaa la sheegay in nin kale oo ganacsado ah ay haddana sujuudda ka toogteen. Taasi ayaa sababtay inay shacabka kacaan, qori qaataan, isla markaasina magaalada gudaheeda uu dagaal ka bilowdo. Xalayto Laascaanood lama seexanin, hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanaya, dagaal xoogan baa ka dhacay. Marka haddii laba qof ay isqabtaan oo laba qof ay dagaalamaan, waxaa qasaba hal qof inuu guuleysto. Guusha waxay raacday marka dadkii kaleeto ee kasoo horjeeday Somaliland, guuldaradana waxay ku dhacday ciidanka Somaliland. Keliya waxaa la sheegay in looga saaray keliya 30 daqiiqo. Hadda waa 30 daqiiqo keliya ayaa la sheegay in Somaliland halkaasi looga saaray. Haddaba su-aasha waxay tahay, haddii Somaliland laga saaray Laascaanood, ma joogsan doonaan dilalkii iyo waxyaabihii halkaas ka dhacay? Laascaanood nabad ma noqon doontaa Somaliland kadib? Laascaanood meel xasiloon oo micnaha jawi degan ah ma noqon doontaa? Taa waa su-aasha. Amba Somaliland ma soo laaban doontaa oo dib miyay u qabsan doontaa oo halkaasi banaanbixii iyo dadkii lagu leynayay miyaa kasii dhici doona? Laascaanood iminka la joogo Somaliland kama taliso, si rasmi ah ayaa looga saaray. Waxaa jira dad badan oo Somaliland laga dilay oo askartooda ah. Sidoo kale waxaa kaloo laga dilay dad ayaga shaqaalo u ahaa. Laascaanood maanta waa wada meedad, maadaama halkaas dagaal xalay uu ka dhacay. Waa dareemi kartaa magaalo laba ciidan isku fara saartay, ciidan laga adkaaday, ciidan guuleysteen. Magaaladaasi waa dareemi kartaa waxa ka dhacay. Intii dhimatay Ilaah naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Laascaanood maanta la joogo Somaliland kama arrimso. Dad badan oo kale waxaa ujeeday oo markii Somaliland laga saaray halkaasi the live Facebook soo galeen ayagoo leh meedadka Somaliland la gubo. War waxaa ogaatiin Somaliland waa Islaam, ummadda kaleetana waa Islaam, Ilaahay kala qaboojiyo. Laakiin in la dhaho maaha meedadka hala gubo iyo saa hala yeelo iyo abaal ma laha iyo gaalo waaye iyo Soomaali mar bay isdagaashaa, say qor isku qaadataa, laakiin yaa la isgaalaysiin, meedad la gubaan yaa la isgaarsiin. Yacni maanta dadka adduunka isku nacab hadday isdagaalan xataa meed iskama gubaan. Ya waxaa isku nacab adduunka maanta Ruushka, Maraykan, hadday isqabtaan meed iskama gubaan. Marka bal taas waxyar Soomaalinimada iyo islaamnimada kuma wanaagsana. Marka insha Allah wararka Laascaanood maanta xooga saaraynaa. Adiga daawanayo ku faraxsan tahay in ciidanka Somaliland Laascaanood laga saaro, sidee u aragtaa bara'yigaaga iyo waxaa ka dhileed commentiga? Insha Allah muuqaaladan xiga la soco iyo Laascaanood iyo waxyaabada oo kusoo kordho. Idinkana waxay ra'yigiina commentiga.
Daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelanay Garaad Cabdisalaan Xasan oo ah afhayeenka guud ee garaadyada SSC. Waxaanu ka waraysanay xaaladda magaalada Laascaano. Waraysigan ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan aan idinla hadlayo dagaal uu ka socdo magaalada Laascaano aan waxba la iskula harinsay. Warar horudhac sheegayaan dhimasho iyo dhaawac intaba waa lasoo sheegayaa oo aan tiradooda la xaqiijinin. Haddaba garaadka ayaanu ka waraysanay dagaalkan waxa uu salka ku hayo, waxa uuna garaadku sheegay in aysan ahayn laba qoys oo isku soo duulay iyo qabyaalad. Waa suu asagoo hadalka u dhigay meesha dad fara badan ay lahaayeen qabiil baa qabiil kusoo duulay. Waraysigaas oo dhammaystiran haatan halkan ka daawo Brit Somali TV qeybteeda YouTube-ka. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay.
Waa walaay war Jaamac Siyaad cabsi cabsi soo qora magaalada Laascaanood ahayd nimankii Somaliland ahaa ee jilicsanaa barida dhulka lagu dhuftay. Galabta maxaa idinku wiri anigu guusha waa soo carfaysaa baa idinku wiri. Abaabulka iyo diyaar garowga khadka telefoonkaana kala socon.
Internetkiina waa la soo daayey. Magaalada Laascaanood hayna waxa gacanta ku haya dadkii deegaanka. Reer Hadhow Jaamac Siyaad baa saa ugu yaacay gabaygoodiiba SNMT fakatax qoryahoodii iyo rasaasta ka yaaceen iyo baabuurta ka yaaceen. Laascaanood baa hadda lagu qaniimsanaya. War ninkii caawa Laascaanood jooga uga nasiib badan yahay, qaniimada wax ka boobo.
Walaal, xaaladda Laascaanood xilligan waxaa ka socda markii salaada maqrib laga baxay nin daraa tiriyey gabay shan leeyahay oo ku leeyahay wadalkiina dadkeena difaaca gabaygaa tiriyey oo sidaan hore u sheegnay leeyahay Maxamuud Cali Saadle baa salaada maqrib keliya odayaasha la tukanaya masaajidka keligii baana la taargetgareynaya, madaxaa laga toogtay. Ninkaa markii la toogtay hal saac kabacdii bar kabacdiina intii la sabaabulayey nimankii dilay ee dee ciidan dadka laynaya magaalada ku caburinayay, qabaayilkii magaalada gudihiisa deganaa ee ku jiray toos bay xabaddu bilaabeen. Haddana xabaddu waa socotaa, waana la isdifaacay. Khasaaruhuna hadda 100% wuxuu badan yahay nimankii magaalada joogay ee kusoo duulay duulaanka ahaa ee dadka leynayey. Halkaasina kala maraysaa dagaal xoog leh oo magaalada dhan saameeyey. Magaalada dadka badankeedana waa burbureen, baabuur badanna waa laga gubay. Dagaalkaasaa socda hadda magaalada gudaheeda ka socda tasnow.
Warar ayaa sheegaya in la weeraray gurigii Garaad Jaamac, arrintaa ma jirtaa?
Arrintaasi ma jirto, arrinta annagu ma hayno, garaadka gurigiisa in la weeraray ma hayno, laakiin wuxuu ka socotaa magaalada. Guri dhaqanada la weeraray annagu, laakiin waxaan sheegaynaa waxa jira un hadda ciidamadii.
Hadda marka dagaalku yuu u dhexeeyaa, ma ciidamada Somaliland iyo dadka shacabka mise meesha ciidan kalaa jooga?
Maya, wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland ee dadka xasuuqayay ee Muuse Biixi iyo dadka deegaanka. Ciidamadii ka tirsanaa maamulkooda awal dee mushaarka ay siin jireen kamay tirsaneen, laakiin mushaarka ay siin jireen ee kasoo jeeday degmada Laascaanoodna markay arkeen dadkoodii in toos loo taarget garanayo oo ninkii shalay gabayga tiriyey uu markhaati cad yahay hortooda lagu dilay iyadoo loo daawanayo oo girad ugu dhinta ay tahay oo masaajidkii kasoo baxay ummadooda taagan tahay madaxa xabad lagala dhacay oo darhaad gebiyey oo gabayga tiri shanlay tiriyey ha ka kacay haldoorkii lalaa iyo maatadii reer Soole ka kacay gabaygaa tiriyey baa la dilay. Beeshuu kasoo jeedayna de way galowday dagaalka, dagaalkuna saasuu ku
Ciidamada Somaliland, taas oo dagaal isku riiqday oo saacado badan socday oo faraha looga gubtay oo Somaliland 3 gaarina looga gubay, 2 gaarina looga qabsaday, kalifay in ciidamada Somaliland oo u dulqaadan waayey ciidamadii deegaanka, dadkii oo la socda, daadkii xaabaale oo kusoo rogmaday, inay magaalada iskaga baxaan. Isla markaasna markii ugu horreysay ay tabartu urur sheegtay tan iyo 2007dii oo ahayd markii ay sida rasmiga ah magaaladaasi si xooga ugu qabsadeen. Ciidamada Somaliland waxa ay dib ugu gurteen deegaanka Goljanno oo ay hadda isku urursanayaan, isla markaasna khasaarahooda halkaa ku tirsanayaan. Ciidamada deegaanka iyo dadweynihii magaalada oo Laascaanood gacanta ku haya ayaa filaya inay gurmad helaan, halka ciidamada Somaliland la filayo inay is-abaabulaan. Ujeedkooda ugu weynina uu yahay inay berri marka waagu soo bariya oo qofka iyo geedka iyo dhirta iyo dhagaxa la kala garto inay weerar rogaal celinaysa magaalada kusoo qaadaan. Laakiin xooggii halkaa ka saaray waa u diyaarsan yihiin, iyagoo intii ka niyad fiican, iyagoo intii ka dadaal badan, iyagoo intii ka madaafiic badan, ka gurmad badan, ka dad badan. Somaliland runtii caawa waxaa ku dhacay jab weyn oo aysan filaynin, marnaba kuma xisaabtamaynin dadka deegaanka inay sidaa ugu kici doonaan. Waxaana waxa oo dhan sababay cadaadiska ay dadka ku hayso, culayska ay ayaamay ugu dambeysay dadka saartay, iyo haldoorkii magaaladaas oo si tarab taraba cidaan la garanaynin oo iyaga lagu tumayo ay u layso surka uga gurtay, taasoo ugu dambeeyey Allaha u naxariistee marxuum Hadraawi oo kacdoonkii ka dhashay dilkiisa uu kalifay dadka deegaanku inuu soo baxo, taas oo Somaliland si caqli xumo ah ay uga jawaabtay inay dadkii rasaas noolnool u adeegsato, taasoo keentay khasaare baaxad leh inuu magaalada ka dhaco, iyadoo ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, wixii diir Soomaaliyeed leh ay aada uga danqadeen oo uga kaceen. Taasi waxa ay keentay dadkii deegaanka, haweenkii, maxaa dhalinyaradii, odayaashii oo beryihii ugu dambeeyey banaanbaxayay inay maanta helaan xoogagii deegaanka oo ayaamihii ugu dambeysay oo dhan is urursanayay. Magaalada Laascaanood ciidamada xoogaga deegaanka SSC ama Khaatumo ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda ee Somaliland kala wareegay, marka loo eego ciidamada ay beeshaasi maalmihii ugu dambeeyey.